Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu khayrka Soomaaliyeed, sidaa ujeedaa Masjidu Taqwa dhismihiisa si wanaagsan ayuu socdaa. Waxaan filayaa dad badan inay aad iyo aad u farxayaan marka ay arkaan clipkan aad haatan aad daawanaysaan. Clipkan sidaa ujeedaan waxaa idiin muuqda nalalkii shaandiliyada oo la shiday maanta oo Jimco ah. Dadaal weyn oo markaasi la sameeyey maamulka iyo dadka dhismaha masjidka wada. Sitimaankan waxay ahayd sitimaankii ugu adkaa ee masjidka uu soo maro dhismihiisa sida u bilaabmeen. Alxamdulilah, sidaa ujeedaan albaabyadii oo idil waa ay xiran yihiin, albaabyadii oo dhan way xiran yihiin, nalalkii waa la rakabay. Sidoo kale howsha inay socoto waa ujeedaan, howshii weli ma aysan dhammaanin. AC-ga sida ay balanteena u ahayd waa AC labada nooc ah. Waqtiga qaboobahana waxaa loo isticmaalayaa kuleel, waqtiga kuleelahana AC ayaan u isticmaalnaa oo qaboob ah. Maasha Allah, runtii waa la dadaalay. Sida aad wax u dhiibateen ayaa markaasi loo fuliyey, waadna ujeedaan wixii aad. Sidoo kale taayaladii hore ayaa idinkugu soo sheegay, masjidka dhinaciisa oo dhan waa lagu wareejiyey. Qofka ujeedaan waa Macalin Nuur oo runtii qayb weyn ka qaatay dhismaha masjidkani, siiba dhanka negotiationka. Runtii taariikh ayaa idinkaga hayaa. Markuu masjidka dhammaado, marka la furayo, habeenka xafladda la furayo ayaan taariikhdaasi aan idinkaga sheekeyn doonaa haddii Abril ka noqdo. Masjidka argooyin ayaa loo sameeyey sida haatan ujeedaan, si qofka marka uu soo galo uu u dareemo in uu masjid uu markaas uu ku jiro. Kan kaloo idiin muuqdana waa kan haatan uu Macalin Nuur uu idiin tilmaamayo, waa argo kale oo iyadana loogu talagalay in masjidka runtii uu ku soo baxo uu aad iyo aad u qurux badnaado. Masjidyada calaamadooda ama meesha imaamka uu markaasi uu galo oo iyadana aad loo habeeyey oo aad iyo aad u qurux badan. Albaabkaasaa ujeedaan waxaa noogu jiro TV oo CCTV-ga dhaqdhaqaaqa masjidka si loogu socdo. Macalin Nuur, ka war masaajidka habka hore shaqada u socoto.
Alxamdulilah, masjidka nearly 90% waa dhamaynay. Waxaa noo dhiman waxa weeye, in English waxaa la yidhahda second fix, ninkii Soomaalidana ay tiraahdo lavoro fino. Intaa yaryara noo dhiman, insha Allah ilaa iyo bishaan gudaheeda waa dhammayn doonaa. Masjidka diyaaru noqon doonaa next week, in ground floorka diyaaru noqon doonaa siduu u dhan yahay completely.
Asxaabta ahlu khayrka ah, runtii masjid qofka dhisaa waa uu garanayaa ajirka uu markaas uu leeyahay. Dadaal weyn kadib oo markaas la isku dayay bilihii ugu dambeeyey, masjidka sida uu Macalin Nuur idiin sheegay 90 percentage ama 90% waa la dhameeyey. Sitimaanka fooda nagu soo haya hawsha la qabanayo waxaa ugu horeeya in qaybta hore, insha Allah waa idin tusi doonaa marka aan soo laabto, in alwaax la dhigo, waa qaybta kabaha la dhigto, iyo carpetkii oo hore idinkugu sheegay oo diyaar ah oo Turkiga laga keenay, oo hadduu Ebraal ka noqdo jimcadan jimcadeeda, haddii naftu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu simo, aad arki doontaan isbeddelka jimcadii hore iyo haatan iyo jimcada aan haatan joogno iyo tan soo socota. Qofku Ilaah uu kaso. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Tabaruca ayaan la joojinin masjidka ilaa aan ka soo afjarno, laakiinse mid un la socda wax alaale waxaad dhiibateen. Sida aad ujeedaan, shaandiliyada, AC-yada, tileka masjidka la geliyey, everything waa sida aad markaas idinkugu sheegnay. Maamulkana waa ay dadaaleen, ha loo soo duceeyey inta dhiman si markaasi loo soo afjaro. Waa Saalim Dhowr oo mar walba idin leh aan ku dadaalno in aan masjidyada aan dhisno. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.